Asalaamu calaykum ardaydeeda qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada casharkii 15aad ee data analysis using Microsoft Excel. Waxaan horay u soo aragnay qaybo badan oo ka mid ah data cleaning. Haddana waxaan aragnay qaybo kale oo ah data analysis. Qaybtan oo casharkeena 15aad ka bilaabanaya waa data visualization and reporting. Data visualization, in xogtii lasoo bandhigo oo la report gareeyo. Gaar ahaan casharkeenan 15aad wuxuu ku saabsan yahay charts, chartiyada kala duwan, noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahayd line chart, pie chart, bar chart. Chartiyada kala duwan ee lagu soo bandhigo xogaha ayuu casharkan ku saabsan yahay, oona qayb ka mid ah data visualization. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Casharkeena 15aad waa muhiim, si fiican maanta u faham chartiyada. Haddii horay mugdi uu kaaga jiray chart iyo sida loo sameeyo iyo chartska waxyaabaha ay u kala duwan yihiin iyo sida loo isticmaalo, casharkan ku baro. Tahay ardayda Soomaaliyeed, sida hordhacaba aad ku maqasheen, waa casharkan waa qayb ka mid ah data visualization. Maadaama aan ka soo baxnay data cleaning, data analysis, waxaan arkaynaa marka sida xogta loo soo bandhigo, annaga oo ku bilaabi doono dabcan inaan kusoo bandhigno charts wax la yidhaahdo, annagoo kusoo bandhigi doono chartiyada ayaa marka waxaan u qaybin doonaa qaybo kala duwan, sida column charts iyo bar charts iyo line charts iyo pie charts. Anagoo tusaale kale soo qaadan doono product sales, alaab badeeco la iibiyo tusaalooyin ka soo qaadan doono. Sidoo kale anagoo fiirin doono trends iyo pattern. Trends oo ah isbedbedelada suuqa uu sameeyo iyo pattern iyo waxyaabaha inta badan soo laalaabanayo. Waayahay, sida marka halkan idinkaga muuqato, waxaan ka bilaabi doonaa dabcan sheetkeena noogu horeeya. Xogtan ayaan ka bilaabi doonaa inaan charta gelino. Sida halkan idin muuqato, city, magaalooyinka iyo saleska, iibkii la sameeyey. Example, magaalo, dhowr magaalaan tusaale soo qaadanay. Marka badeecadan iibkan la sameeyey ayaa waxaan rabnaa inaan marmarna isku barbar dhigno, marna aan compare aan sameyno, maaragtay, siday u kala duwan yihiin, iibka ugu sarreeyo, kan ugu hooseeyo, isbedbedelada ka dhacayo. Marka waxaan ka bilaabeynaa insha Allah columns, inaan chart aan sameyno, chartigaas oo ah column chart inaan u sameyno. Dabcan si aan chart u sameyno, waxaan marka hore highlight gareyneynaa xogta aan haysanay. Xogta aan haysanay ayaan highlight gareeyay, sidaa ujeedid. Markaas kadibna waxaan tagayaa insert. Waa ujeedaa, halkan insert ayaan tegi doonaa. Insert, then insert markaan tago, waxaan tegi doonaa qaybtan chartskii. Qaybtan oo dhan waa charts. Qaybtan oo dhan dabcan waa charts. Inta kasoo bilow ilaa halkan waa charts. Marka recommended charts kana tegi kartaa, waxaad tegi kartaa qaybtan. Kuwan waa chartiyada kala duwan noocyadooda, waan isla arki doonaa. Hadda aan ka bilaawno recommended charts. Waa dhihi kartaa meeshan kore haddii aad tagtid chartiga sawirkan kore, qaybtanna waa tegi kartaa. Okay, aan tagno qaybtaas. Marka waxaa ii soo baxaya marka column chart, iyadoo three dimension ah, iyadoo stacked ah iyo noocyo kala duwan ay leedahay, ayadoo marka la weyneynayo stacked la dhigay, iyadoo lasii weyney. Marka tan hore aan qaadano, yani middan aan qaadano oo two dimensionka ah, qaybta ugu sahlan waaye. Columnka waxaa la isticmaalaa marka la isbarbar dhigayo xog, la isbarbar dhigayo, waana soo bandhigid ugu fiican ee lagu ogaan karo xaaladda badeecada lagu ogaan karo. Marka way highlight garaysneed, isagaan ku dhufan doonaa, kaasaan click siin doonaa. Sida kuu muuqata hadda marka waxaa waaye chartigii ayaa ii soo baxay. Dabcan ma ujeedaan Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo. Marka meeshan badeecadii ugu badneed meesha ay ka gadantay waa xariijinta ugu dheer. Dabcan waa xariijinta ugu dheer oo gaartay 1200 gaartay, sidaa ujeedid xariijintaas ugu dheer. Okay, midda ugu hooseyso waa dabcan waa magaaladan ayaa noogu hooseysay, sooma? Marka waxaad si sahlan ku arki kartaa oo lagu soo bandhigi karaa oo qofka u ogaan karaa saleska cidda ugu sarreysay iyo meesha ugu maaragtay hooseysay. Marka qaybahan markaan click siino, qaybahan midkan koowaad chart element markaan plus dhahno, waxaa waaye axis iyo y waxaas noogu soo daraysa. For example, hadda qaybtan hoose waa qaybta axiska, qaybtan oo value ku qoran yahay waa qaybta y axis aa la dhahaa. For example, marka haddii axiskaas aan click siiyo, waxaa baxaya magaalooyinka magacyadoodii iyo qiimihii. Haddii marka aan soo saarano, way noogu soo darsamayaan. Axiska titlekooda ayaan samayn karnaa. Halkan axis title magaalooyinkii ayaan ka dhigan karnaa. Qaybtan wayna qiimaha halkaasaan ku qoran karnaa haddii aan doono. Data levels halkan haddii aan click saarno, datada heerarkeeda kala duwan ayay soo baxayaan. Data table haddaan dhahno, jadwal ayuu hoos dhigayaa. Legend haddii aan dhahno, kaas cellskaas waa hal color, waa ayaga dhan. Legend waa meesha lagu aqoonsado. Waxaan haddii dhowr xaba ay ahaan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dhowr color. Marka trend line haddaan dhahno, waa halkan isbedbedelkii noo muujinaya, up trend iyo down trend. Marka waxaas oo dhan waxa ugu muhiimsan aan saarano. Okay, aan dhahno kan aan kusoo reebano chartiga. Marka formattingkeeda iyo cashar kale ka dhigan doonaa. Hadda waxaan sameyneynaa dabcan inaan chartiyada kale u gudubno. Tan waxay ahayd column chart. Chartkana iska tiro, click aan siinaynaa chartiga, waxaan leenahay delete ayaan. Waayahay, sida halkan xogtan idinkaga muuqato, waxaan rabnaa inaan aadno bar chart. Bar chart ayaan rabnaa inaan dabcan galno. Xogtan ayaan rabnaa inaan ka samaysano bar chart. Xogtan aan rabnaa inaan bar chart ka samaysano. Bar chart iyo column chartiga waxay kala duwan yihiin. Bar chartiga magacyada markay dheer yihiin ay fiican tahay. Magacyada markay dheer yihiin, for example, human resource, student department, exam department, finance administration, logistic procurement. Laakiin markay magacyada gaagaaban yihiin, for example human keliya marka ay tahay, waxaa noo fiican column chart ayaa noo fiican. Column chart ayaa noo fiican. Marka bar chart ayaan ka samaysanayna xogtan, waa highlight garaynayna sida caadiga ahayd. Markaasaa waxaan leenahay insert, then waxaan leenahay meesha ku koreyso. Marka column ayaan horey u qaadanay, hadda 2D, two dimensional bar ayaan dooranayna. Marka sida aa ujeedid, waxaa noo soo baxay bar chartigii, waa isla tii columnkii, laakiin magacyadan si fiicana loo akrin karaa, si fiican ayaa loo akrin karaa, si fiicana loo akrin karaa. Bar chartiga marka magacyada ay dheer yihiin ayay ku fiican tahay. Ka waran chartigan waa tirayaa. Haddii xogtan aan column ka dhigna, ka waran maxaa dhacaya? Insert, insert, waxaan leenahay tusaale ahaan column aan ka dhigaynaa. Maxaa dhacaya? Human resource wuu is hoos dhigay magacii, waa ujeedaa, student department, exam department, finance department. Marka magacyadii wuxuu u sameeyey laba qaybood uu u sameeyey, laakiin pie chartigii hal line, bar chartigii wuxuu nooga dhigay hal line ayuu nooga dhigay. Waxaan filaa in aad fahamteen wax la yidhaahdo bar chart. Waxaan aadaynaa line chart ayaan aadaynaa. Line chartiga waxa uu ku fiican yahay markii la rabo in la ogaado isbedbedelka iibkan ama waxan ay sameeyeen, iyadoo loo fiirinayo waqti ka waqti, kor muu u kacay, hoos muu u dhacay, uptrend, downtrend, waxaas ayaa loo isticmaalaa line chart. Marka xogtan ayaan u sameyneynaa Line chart u sameynayna, xogtan ayaan line chart u sameynayna. Marka xogtii aan highlight gareeyo, markaan highlight gareeyo, waxaan tegaynaa insert sidii caadada ahayd. Waxaan tegaynaa meeshan line chart ay ku qoran tahay. Waa ujeedaa, line chart halkan ayaa la yidhahdaa. Kaasaan qaadanaynaa, line chart aan qaadanaynaa. Then 2D, 2D, 3D waxaa rabtid iska dheh. Waa kana 3D. Marka two dimension iska qaada haddaa rabtid. Okay, saa u jeedid. Marka waxaa noo samaysmay line chart ayaa noo samaysmay. Xogtan marka waxay ka kacday January xisaabteena student registration, diiwaangelinta aan ardada sameynay January waxay ka kacday meesha 50 ayay ka kacday, 50 arday ayaan ahayn. Marka February kor ayay u kacday oo waxay aaday 70 ayay aaday. Marso uptrend ay sameynaysaa ilaa hadda. Marso waxay samaysay 90. Abril way sii kacday, waxay samaysay 120. May kor u raac, 150. June marka xogteen hadda waxay sameynaysaa uptrend. Ka waran down trend haddii ay dhacdo? Tusaale, April marka la joogo ayaa waxay noqotay 30. April marka la joogo ayaa waxay noqotay 30. Waa kana xogtii way soo dhacday. April marka halkaa ayay u soo dhacday. April halkaa ayay u soo dhacday. Haddii ka waran May ay soo dhacdo, tusaale 20 noqoto, May ay 20 noqoto, Mayna way soo dhacday. Waa kana, way soo dhacday. Marka up waxaa meeshan uptrend uu marayaa, uptrend, down trend. Okay, down trend yaa la maraya, uptrend waa kaa. Marka line chartiska isaga faa'iidadaas ayuu leeyahay. Marna xogtii Janaayo koray u kacday, ilaa February waa sii socotay, waa soo dhacday. May waa sii dhacday, June koray u kacday. Marka line chartiga sidaas ayuu uu ku fiican. Waxaan aadaynaa marka pie chart. Pie chart aadaynaa. Pie chartiga inta badan waxaa la isticmaalaa marka xogtaada ay yar tahay, aa rabtidna percentage in qiimaha boqolkiiba lasoo saaro. For example, hadda dukaankeena xogtanan ka sameyneynaa, expensiga baxay, expensiga tusaalaan kharashaadkii cuntada noogu baxay, kirada noogu baxay, transportka noogu baxay iyo waxyaabihii kale. Amount 40, 30, 20% maxaa noogu baxay mid kasta. Marka markaan waa highlight garaynaynaa, waxaan leenahay insert aan tegaynaa, pie chart waa kana. Marka haddii aan tuso sidaanu egyahay, wuxuu egyahay doolisho ayuu egyahay, ujeedaa pie chart. Marka waxaan leenahay insert, pie chart aan tegaynaa, midka koraba ii dooro. Sida marka ujeedid, waxaa noo soo baxay pie chartigan ayaa noo soo baxay. Food, cuntadii. Marka cuntada kan legend aa la dhahaa mar walba. Foodka waa qaybtan. Okay, colorkan qaybtan waa rent, kirada, expensiga kharashaadka ka baxa kirada. Colorkan waa transportationkii. Okay, colorkan waa others, waxyaabo kale ee dheeraadka ee kharashaadkii soo baxay. Marka haddii aan fiirino hadda boqolkiiba cuntada oo kale, waa kana. Markaan muuska aan ku fiiqno, 40% ayaa nooga baxday. Marka aan fiirino kirada, waxaa nooga 30% saa soo qoraayo. Okay, transportationka 20%, others waxaa nooga baxay 10%. Inta badan percentage-ka ayaa marka chartkan pie-ga waxay u samaysan tahay qeyb qeyb, slide slide, slidekan, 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 slidekan ayay u samaysan, slice cadcad ayay u samaysan tahay. Sidaa ujeedid, waa doolish oo la kala jaray oo kale ayay u eg tahay. Waayahay, marka this is example product sales. Kana waxaa ku samaysan kartaa any chart aa u baahan tahay. Waa highlight garaysanaysaa, insert, waxaa leedahay column. Haddaan dhahno, waa kaa chartiyaashii hadda oo dhan ayaa u samaysan kartaa. Trend iyo pattern, isbedbedelka aan fiirina labadan dukaan. Dukaankan koowaad.
Labada dukaanka koowaad, dukaanka labaad, isbedbedelka ay sameeyeen. Line chartiga ku fiican inta badan markaad sameynaysid trends iyo pattern. Trend waxa waaye isbedel uu sameynaa suuqan, sida loo joogay ayuu kor u kacayaa, up trend uu sameynaa, down uu soo noqonaa xilli kale. Laakiin pattern waxa waaye waxaan wax soo laalaabanaya, repetition sameynaya. Marka waxaa leenahay insert. Okay, line chartigeena aan qaadano, line chartigeena aan qaadano. Marka suuqan marka aad fiirisid chartiga noo soo baxay waxa waaye dabcan January waa wuxuu tagay 100, laakiin February kor u kacay, 150 tagay. Mars hoos u soo dhacay, wuxuu aaday 100. April kor u kacay, uptrend uu sameeyey, 150. May downtrend uu sameeyey, hoos u soo kacay. Okay, June kor u kacay. Marka laakiin suuqan markii la fiiriyo waa uptrend, suuq kor u socda, ujeedaa, uptrend waaye. Waayahay, haddii aan yaryareyno ka waran? Aan yaryareyno, xisaabta wax ka bedelno. April 10. Okay, maxaa dhacay? April fiiri, meesha soo aaday, hoos uu soo aaday. Okay, aan hoos soo aadino. May 30 aan ka dhigno, Mars aan ka dhigno 10 aan ka dhigno, February aan ka dhigno 3 aan ka dhigno, January aan ka dhigno 10 aan ka dhigno. Waa shop A, dukaan koowaad. Labada xariijin waxay kala muujinayaan mar walba. Waa shop A, waa xariijintan colorkaas buluug ah. Shop B na waxa waaye marka shop A marka hoos u dhac ayaa ku jiro. Okay, shop B aan wax ka bedelna. Kan aan dhahno 5, kan aan dhahno 3, kan aan dhahno 2, kan aan dhahno 3 aan siino, kan aan dhahno 2, kan aan dhahno 1. Waa shop B waa down trend, hoos uu soo socdaa. Waayahay, intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeennan 15aad ee ku saabsan chartiska ku saabsan. Waxaan filaya inaad wax badan ka fahanteen, ardada kalena la share gareyn doontaan. Asalaamu calaykum.